Munaasabada xilka kula kala wareegaya ee wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo Axmed Maxamuud Dolaal iyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Kayse Cabdi Yuusuf ayaa maanta lagu qabtay deegaanka Ballicad. Munaasabada tan ay xilka kula kala wareegaya ee labada wasiir ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka iyo qaar ka mida golaha wasiirada ee maamulka Khaatumo, iyadoona ugu horeyntii halkaasi uu ka hadlay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha maamulka Khaatumo oo haatan ah wasiirka amniga Kayse Cabdi Yuusuf.
Oo ah maalin weyn sharaf leh, bishan 11aad ay tahay 19. Waxaa nasiib wanaag halkan ay noqotay inaynu iskugu nimaadno, iyada oo anigu aan oo Kayse Cabdi Yuusufa, wasiirkii hore arrimaha gudaha Khaatumo, aan jecelahay in aan xilkii ku wareejiyo wasiirka cusub ee hadda loo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Axmed Maxamuud Doolaal, iyada oo ilaa saakaba xil wareejinta aanu ku jirnay. Waxaa xafladdan hadda saxaafaddu ay nagala soo qayb gashay iyo ummadda reer Khaatumo iyo ummadda Soomaaliyeed dibad iyo gudaynta nagala soo ay ka markhaati kici doonaan inaan walaalkay xilkii si toos ah ugu wareejiyey, anigoo rajaynaya insha Allahu intii aan qabannay in ka badan inuu qaban doono. Ka gadaal markaan dib u eegay ama aqoon aan u leeyahay kartidiisa iyo aqoontiisa iyo dulqaadkiisa iyo shaqadii siduu maaragtay, insha Allahu tacaala wasiirka ayaan ku wareejinayaa shaqadii. Wasiir, waa kugu soo dhaweynayaa wasaaraddii arrimaha gudaha Khaatumo State of Somalia.
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay, Kayse Cabdi Yuusuf.
Dhanka kale waxaa isaguna uga mahad celiyey sida qiimaha iyo qaayaha leh uu xilka ugu wareejiyey wasiir Kayse wasiirka haatan xukuumaddu u dooratay wasiirka arrimaha gudaha Axmed Maxamuud Dolaal, kaasi oo sheegay inuu soo dhaweynayo wasiir Kayse iyo sida uu markaasi ugu wareejiyey.
Gudoomiyaha golaha wasiirada, akhyaarta kale ee fadhida, aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee waa nin xil qaaday eed qaad baa layidhi. Waa kaa guddoomiyey wixii wasaaradda arrimaha guduhu lahayd. Waxaan kaloo ku faraxsanay inaad weli golaha wasiirada ka tirsan tahay. Wixii dee su-aalay igu kaa hadhsan aan waqti u helayay inaan ku weydiiyo ee wasaaradda arrimaha guduhu leedahay. Insha Allahu waa wada shaqaynaynaa. Dee Khaatumana waxaa ku yaalla hawl aada u ballaaran, haddaynu golaha wasiirada nahay, haddaynu nahay dadweynaheeda, haddaynu nahay taageerayaasheeda. Hawl weyn baa inoo taalla, hawl weynna waa laynaga sugayaa. Insha Allahu waxaan Ilaahay ka baryaa in Ilaahay inoo fududeeyo. Dadka dadweynaha reer Khaatumana waxaanu sheegaynaa inaanu mas-uuliyadda aanu qaadnay aanu ka soo bixi doonnay insha Allahu inta kartidayada.
Anigu kelmad keliya baan u baxay. Inta hadhay waxaa dhammaystiri doonaa guddoomiyaha iyo maxaanku idhahdaa wasiirada xilka la kala wareegay. Waxa keliya ee aan doonayay in aan ka dhawaajiyo xilku inaanu qofna la dhalanin, inuu xilku yahay meerto, in xil qofka loo dhiibaa uu yahay xil markaa qofkaa haya lagana wareejin karo, siina hayn karo haddiiba ku roo yahay. Haddii wasaarad aad ka mas-uul ka ahayd oo lagaa bedelo oo wasaarad kale lagu bedelo, micnaheedu maaha inaad adigu wasaaradda lahayd, micnaheedu maaha inay wasaaraddu ka daran tahay ama ka xun tahay ama ka wanaagsan tahay. Micnaheedu waxa weeye xilka lagu dhiibay in sida uu yahay aad u wareejisay, sida inoo muuqata haddaba. Iyagana waan ugu mahadnaqayaa. Wasiirada soo socda ee kalena waan kala dardaarmayaa. Xil baa lainoo dhiibay, ummaddeennaynu xilka u haynaa. Xilka lainoo dhiibay haddii laynaga qaadana waa inaynu ku kalsoonaanaa oo siduu yahay u wareejinaa. Haddii uu xilku laynoo magacaabay xil kale lainoogu bedelana, waa inaynu xilka kala qaadnaa oo aynu la wareegnaa sida aynu xilkii horeba u haynay.
Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay inaan kasoo qayb galno xafladda wasiirkii hore arrimaha gudaha Kayse Cabdi Yuusuf, oo haatanna ah wasiirka amniga, uu ku wareejinayo wasiirka cusub ee arrimaha gudaha Axmed Maxamuud Doolaal.
Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, waxaanuna leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu idiin fududeeyo xilalka cusub ee ballaadhan ee ummaddiinu idiin dhiibatay, idinkuna aamintay, sidaa idinku aamintay inaa idina u amni gelisaan, kuna shaqaysaan dadaalka iyo horumarka iyo ka yoolgaadhista ujeedooyinkeenna ay kow ka tahay xoreynta dalka inaga maqan ee cadowgu haysto. Qof wal oo reer Khaatumo ah waxaan ku wargelinaynaa, ama xil ha hayo ama yuusan haynin, xilka qofka loo dhiibaa waa wasaarad yaroo gaara, laakiin waxaa ka xil weyn ka shacabka ah ee halkaa maraya ee nooc kasta oo hay-adeed mas-uulka uga ah inuu ilaaliyo, hadduu amni yahay, hadduu arrimo bulsho yahay, hadduu arrimo gudood yahay, inay kala shaqeeyaan, isla garab taagaan. Yoolkeenna iyo ujeedkeenna ugu ballaadhayna waa xoreynta deegaamada ka maqan dalka reer Khaatumo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhaqsi inoogu guuleeyo, waa ku guulaysanaynaa. Xaqdarro uguma soconno, dulmi uguma soconno, cadowgaa dhulkeenna kusoo duulay inaynu ka difaacanno oo ka saaro yaa waajibaadkeenna koowaad yahay. Alxamdulilah, idinkana aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Som News, Balicad.